Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan arrimaha ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Arsenal markan waxay u socotaa inay Arteta ka geejiso Pep Guardiola, ay yidhahdaan adigu tababar weyn baa tahay. Arteta kaweyn baa loo gelinayaa, laakiin caawa nin yahow, ninkii Ronaldo ahaa, ninkii Messi dhulkuu la galay. Aba waa sidii Liverpool aan kuu sheegayay Man United saacadii soo dhaafay oo aan ku dhahayay Liverpool shii fiicneed ma Manchester ku koob aan taagnaa, sidii camal weeyaan. Messi waa lala dhacay daacadiyo ya Bruni, marba mid baa lala dhacaya dhulko. Waa ka war. Waxaan sidoo kale eegi doonaa caawa akhbaaraadka ku saabsan Man City iyo Guardiola oo ku kala tegaya. Habeenku war weyn baa soo baxay oo ku aadan in Man City ay Guardiola la hadlayso, ay leedahay yaa annaga warkaaga noo caddeey. Waa la kala shakiyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay finalka Champions League Madrid iyo weliba kooxaha dunida oo dhan oo ku kacaya FIFA. Saaxiib yaal, noo xumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aalka hor ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan doonaa intaan hogaamkeenu gudagelina aanu duceyno walaahi ilaahay dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan wax ka siinaynayo. Bal caawa iyo ciyaaru waxa ugu weyn ninkii Arteta ahaa. Arsenal waxaa la sheegay in heshiis ku kordhinayaan. Maalin buu Catalonia tagay, waxa uu keenay sheeko ah yaa mar baan rajeynay in Catalonia aan tababara ka noqdo, yacni Barcelona tababar noqdo bay warkiis u muuqday ya. Laakiin iminku Arsenal waxay arkaysaa macalinkan, inkastoo lagu eedeynayo ku dhawaad dhowr iyo 7 sano ku dhow ama 5 sano kor u dhaafaysa ku dhow uu wax badan Arsenal la qaban, haddana suuq lacag badan ay geliyeen ya, haddana still waxay taageen anaga Arteta leen aaminsannahay, Arteta waa ninka naga giijin doono bay leeyihin runtii. Yacni nimankan yacni Manchester City iyo guud ahaan horyaal la-aantan haysata, ya ninka naga qaadi karo inuu isagu yahay baanu dareensannahay bay leeyihin runtii. Marka nimankan marka waxay taagan yihiin Arteta kii koob la-aantan naga saari lahaa waa isaga bay taagan yihiin runtii. Marka waxa weeyaan waxay warku leeyihiin ninka odaga ah heshiiskaa loo kordhinayaa, sida warku sheegayaan caawa, waxaana la siinayaa mushaaraad ku dhow intuu Pep Guardiola Man City ka qaato. Macnaha waxay warku sheegayaan in ay Arsenal diyaar u tahay in Pep Guardiola, in Arteta ka giijiso Pep Guardiola. So Pep Guardiola waa tababaraha ugu mushaaraadka badan seasonka cusub. Markuu Klopp kooxda ka baxay, Liverpool ka baxay, wuxuu seasonku bilaabanayaa isagoo ah ninka ugu mushaaraadka badan. Weli isagaa sii ahaan doona Pep Guardiola, laakiin Arteta ayaa soo dhawaa. Marka waxaa laga dhigayaa mid kamid a xagaga soo socda macalimiinta ugu mushaaraadka badan qaaradda Yurub baa laga dhigayaa. Premier League waxaa laga dhigayaa number 2 ya. Marka waxa weeyaan Gunners hadda macalinkeeda heshiiskiisa hal sana baa ugu harsan runtii, oo waxa weeyaan waxay rabaan inay ninka odagu ceshtaan. Pep Guardiola baa 20 milyan sanadkii mushaaraad qaata Klopp maadaama uu baxay. Marka Arteta baa la filayaa meeshu hadda 9 milyan sanadkii ka qaata in loo laba jibaaro yaa la filayaa runtii, taasoo ka dhigaysa Arteta macalimiinta ugu mushaaraadka badan horyaalkan yaa laga dhigaya. Oo markaad hadda fiiriso, Pep Guardiola ugu badan 20 milyan sanadkii, Arteta 9 milyan, Erik ten Hag 9 milyan. Marka meesha sagaal ay ka tahay waa laba jibaara, marka hoosta laga gelina Pep Guardiola. Marka Arsenal waxay taagay ninkaani weyn, waa ninkan ninkii naga qaadi lahaa weeyaan bay horyaal la-aantan 20 sano inkaartu noqotay. Dad badan reer Liverpool waxay rabaan Arsenal inay soo gaarto inkaartu iyagu ku dhacday oo 30-ka sano camal ahayd yaa ay rabaan, 30-kan rabna ay kuleeyihin runtii. Laakiin daacadda Arsenal sanadan tiradu marka la fiiriyo 30 inay gaari karto loo malaynayo. Walow xalay baan mar arkayay muuqaal Steven Gerrard habeenkii sanadkii horyaalka laga qaadayay 2003 meelahaas may ahayd, ma aqaan, weeryahanadii Sas Suarez iyo Coutinho, Sturridge, Gerrard habeenkiis waa sanadkii ay ku kurkufayeen Crystal Palace iyo Chelsea kurkufay horyaalka laga qaadayay. Markaas waxaa la dhahay ka war mataqana inkaarta Liverpool waxay maraysay markaas mataqaanaa 25 sano amay maraysay yah, kadib 30 lala geeyey. Marka berigaas Liverpool kacdoonkii kicitaankii ay kacday weli way sii kacsanayd. Haddana saas ay tahay, iyadoo kacsan ah waxaa la geeyey 30 la inkaarta lagu geeyey. Marka mararka qaarna iyadoo hadda laleeyahay waa kacsatay Arsenalna waa laga yaabaa inkaartan 20-ka ah inay sii dhaqaaqi kartan waa laga yaabaa. So Gerrard beriguu ku faayay 20 walax lay maraysa baasha, 30 aa la geeyey. Waadna og tahay Klopp haddana kooxda sii qabtay sanadaha kuwaad haba wareersanaatee, kadib way sii kaceen. Marka garansi marka qaarna ma noqonayso, waan kacsannahay, waan sii wadaynaayo. Marka waa ka kolley ninka kan marka loo barbardhigo Pep Guardiola, weli Premier League waanu guuleysan ninkan Arteta, laakiin 103 jeer buu badiyay 172 ciyaarood, 77 jeer bareej, 4 laga baday. Walow Guardiola marka la eego lix horyaal ku guuleystay, nin kabtiisa la gashan kara ma ahan. Marka waa ka Arteta waxaa laga dhigayaa macallimiinta ugu mushaaraadka badan horyaalkan baa laga dhigayaa baa leeyahay runtii. Taa waa taa Pep Guardiola lagu xijinayaa. Warka ugu weyn ee ciyaaruhu sidoo kale Man City iyaduna haddaan eegno, marka Arteta maadaama Arsenal sii xijisanayso oy yacni adkeysanayaan, so waxaa laga baqayaa Man City ba Arteta inuu ka keentaa laga baqayaa. Marka Arsenal way sii xijinaysaa ninka, way heshiis fiican bay siinayaan ya. So waxay isleeyihin Man City Arteta wuu garanayaa Man City bo yani way wuu garanayaayo armaadkiistiin bay isleeyihiin iyo tababarayaal kale u qorshaysan Guardiola bixitaankiisa. Xataa saacad gudub waxaa la sheegay Guardiola inuu raadinayo koox tababar u noqon doono, qorshihiisa uu kasii fikirayaa ya PSG meelo kale ayaa la filaya ley runtii inuu noqon doono. Haddaba saacad ugu dambeeyay ESPN waxay soo wareysay, maadaama Guardiola sanadkii ugu dambeeyay heshiiskiisa uu galayo Man City, uuna odagu leeyahay heshiis ma saxiixayo sida warku leeyihiin, oo uu rabo xagga dambe kiisa ugu dambeey Man City inuu noqdo. Warka ugu dambe waxay leeyihiin Man City ayaa Pep Guardiola weydiin doonta go-aankiisa kama dambaysta ah December soo socota, yacni intaan la gelin sanada 2025 bisha December ee ka horeysa. Iyo waxay leedahay Man City, warniga go-aankaaga noo sheeg haddaba, haddaad naga socoto hadda noo sheeg, 6 bilood soo socota tababaraan ku raadsanaynaa ya iyo haddaad nala joogeysana waa kaa. Marka waxaa la sheegay Man City Pep Guardiola waa kala shakiyeen. Man City marka waxay dareemaysaa ninkan inuu socdo, marka waxay bilaabayaan tababarahooda xiga ay go-aan ka gaarayaan. Marka hadduu asna go-aankiisa yacni unan sheegin oo uu May iska yirahdo, marka horyaalka dhamaan uu yirahdo waa baxa ina tataag mooyaan, so mayba haddii la joogo June, July la nasana, August dan ciyaaraha bilaabanaya. Marka waxay muddadaas Man City sii fiirinaysaa macalinkeeda xiga bay macnaha qudareynayaan, meelo badan ay fiifiirinayaan, macallimiinta qaar bay daawanayaan, bandhigyadooda review garaynayaan, waa ka.
Midda kalena, haddaad is leedahay waa easy, tababar walba ayaa Man City hogaamin kara, easy ma ahan. Pep Guardiola asagaa hibe kala wata oo magic ay u qabatay, si fiican u qabatay mooyaane, easy ma ahan Man City in la hogaamin karo. Ad waxaad is leedahay easy weeyaan. Fiiri, markaad fiiriso haddii Man City ay lacag wax ku qaadi karto, lacagaha haysta wax ku qaadi karto, intan Guardiola imaan Man City 8 sano oo lasoo dhaafay isaga ka horeeyay laba horyaal Premier League bay qaaday. Haddana isagu 7 sano lasoo dhaafay lix horyaal buu qaaday. Marka tababaro walba xataa Man City easy uma ahan inta hor ka yimaado kala guuleysa, easy ma ahan. Marka tababaraha imaanaya kolba inuu rikoorkii Pep uu gaari doono ama Man City uu kusii wadi karo guulahan iyo dhaanteyskan waa wax.
Waxaa la sheegay December sanadkan Pep Guardiola waxaa leeyahay go-aankaaga noo sheeg, haddaad meel xun nooga tegi rabto noo sheeg, haddaba haddaad nala joogaysna okay wayaan bay leeyihin runtii. Taana waa taa. Messi xalay gool buu dhalay runtii, walow kooxdiisa laga badi. Ronaldo todobaadkan laba gool buu dhalay runtii, waana Ronaldo two todobaadkan ku noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda season goolashii ugu badnaa dhaliyay horyaalka Sacuudiga, waana horyaalka ninka kaliya taariikhda afar horyaal kala duwan goolinteedu qaaday. Haddaba todobaadkan hadduu Ronaldo gaaray 35 gool seasonkan ku dhalay horyaalka Sacuudiga, waxay 35taas gool marada karidaa lagu leeyahay Messi. Labada ninba waa laba nin oo banoonigan ka shaqaystay oo khatar badan. Mararka qaar marka maalin Ronaldo Messi wax sameynaa, Ronaldo marada ka dhace, Ronaldo wax sameynaa, Messi marada ka dhace. Marka waxa weeyaan kadib todobaadkan haddaanu sheegnay Liverpool tan iyo 2013dii oo Manchester aysan caafimaad qabin markuu Ferguson ka baxay, oo lagu leeyahay inta koob ay Liverpool qaaday iyo inta Manchester ay qaaday min wada sideed waa way iga yaabiso daacaddii, dad badanna way ka yaabisay runtii. So waxaad arkaysaa Manchester oo caafimaad qabin sanadii lasoo dhaafay iyo Liverpool oo caafimaad qabtay ayaa haddana waxa lagu leeyahay sideed sideed koob ay wada qaadeen tan 2003dii. Walo Liverpool koobka ay qaaday xoogaa muhiim ay ku jiraan, Champions League horyaal uu ku jiro iyo koobka waxaa waxaas ay ku jiraan, Super Cup ay ku jiraan, laakiin waxaa kaa yaabinaya Liverpool oo waqti dheer caafimaad qabtay waqtiyadan dambe oo Manchester iska jiro leeyahay baa haddana waxa leeyahay tan 2003dii min sideed koob ayay qaadeen. Marka rikoorkaas hadduu yahay rikoor ku xun Liverpool, hadduu yahay rikoorkan reer Messi ma anfacaya caawa. So waxaa lagu leeyahay Ronaldo seasonkan inta gool u dhaliyay 35 gool ah horyaalka waxay ka badan yihiin inta gool ee Messi waayaha horyaaladu ka dhaliyay tan markuu ka tagay Barcelona 2021gii. Inta ma ku taalo 21, inta ma ku taalo 2 sano ugu yaraan PSG sii joogay, hadduu Sacuudiga joogo, hadduu Maraykan joogo. Messi waayihiis horyaalada lagu leeyahay runtii tani markuu Barcelona ka baxay waa 2021gii ilaa dhaan 34 gool u dhaliyay horyaalada ka dhaliyay. Ma gaari lagu leeyahay xataa seasonkan intuu Ronaldo ka dhaliyay horyaalka Sacuudiga oo 35 gool ah. Marka waxaa leeyahay odagu meesha horta waa Messi, horta nin daacadii wuxuu horta yahay ninka labaad adduunka ugu goolasha badan kadib Ronaldo weeyaan runtii. Goolashoodana masaafo badan iskuma jirto runtii. Ronaldo xoogaa adduunka ugu gool badan, laakiin Messi waxaad arkaysaa inaanu sida caadiga gool kuma waalna, laakiin Ronaldo DNA giisa ku shaqeeya gool nu dhalay runtii. Ya waa nin haddaanu gool dhalin dhimanayaba, laakiin Messi marka qaar waxaad leedahay yacni saasba uguma waalna goolku, dhowr marna wuu sheegay runtii. So inta badan Messi dan waxaa lagu xagliyay inuu yahay cayaaryahan yacni gool dhaliya xataa kasii badan oo yacni meelahan kale isaga jira, waa dhasha, waa qaqaabeeya, waa baasaa, waa caawiya, laakiin daacaddii rikoorkan odagu maradu ka ridaya. Marka waxuu leeyahay hal season intuu Sacuudiga ka dhali Ronaldo horyaalka way ka badan yihin buu leeyahay tan iyo markuu Messi kasoo tagay kooxda Barcelona 2021 intuu dhaliyay horyaalada 34 gool leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan meeshaas reer Messi caawa marada ugu dhacsan waa ka weliba labada oday 2024 aad bay u wacdareynayaan goolasha ay ku lug leeyihiin marka la eego. Ya Messi wuxuu ku lug leeyahay 24 gool 14 ciyaarood. Ronaldo wuxuu ku lug leeyahay sanadkan sidoo galay 22 gool 19 ciyaarood. Marka meeshaan hadda fiiri, Messi ayaa ku sareeya goolasha dhaliyo, goolasha la caawiyo. Ya Weli iyadoo xataa Messi 14 uu ciyaaray, Ronaldo isagoo 19 ciyaaray weeyaan. Waa sanadka cusub sida loo galayo labada. Marka labadan nin waa ku waalayaan, marba ninaa meel kusoo fiicnaanaya. Marka waa ka, laakiin ma diidani, cidna ma diidaysa labadu inay yihiin GOAT. Ka Ronaldo taageera wuu iska qaqaylinaya mooyaane, Messi waxba asab wuu ogyahay Messi inuu ka dareeyahay oo waxba laga qaban karin ya oo nin tagay uu yahay. Kan Messi taageersan Ronaldo wuu isaga dhagan yahay mooyaane, asab wuu ogyahay in Ronaldo nin cajaa'ib yahay oo aan caadi ahayn. Marka laba nin oo GOAT weeyaan taariikhdo taa wataa. Xilli Messi habeenku ugu beegan tahay 9 sano ka hor markii Copa del Rey habeenka saanan u daawanaynin, bal ka war Del Rey bay ahayd. Messi waa ninka keliya banoonigan ismaarayn kara. Dadka qaar maanta ko goolkaas ag taagan yahay, goolkaas lagu dhufan kara lugta mooyaane, habarteeda ka tahay in kubadda soo qaata laba mar laba qof uma gambi karo ya. Laakiin Messi waa bini aadanka keliya ee dhammaystiran maqaarkan ee wax aan caadi ahayn samayn kara. Fiiri, 9 sano ka hor Messi kubadda uu ka dhalinay bilo maxay taqaana? Waxaa laga soo qaaday walaalkii xariiqinta meesha kubadda laga baasa laga soo qaaday. Markaas ayaa gamis dadka dhan lagu dhaafay. Tii hadda kor u dhalinayay Espanyol ma dadkana wada maray ka tag. Tan 9 sano ka hor ay ahayd, Del Rey bay ahayd. Habeenkaas odagoo dhexdu kubadda ka soo qaaday meesha xariiqinta laga baasayo. Marka waxaa la rabaa waa ciyaaryahan Messi furdaamin kara, haddii xataa kubadda looga soo dhiibo goolkiisa, waa ninka kale gool kale ku keeni kara, asoo dadkan dhan soo wada waraystay, wada maray, ka dhalin kara. Marka haybadaasna wuu leeyahay ninka ka gaaban ee Messi oo habeen yaabala buu ahaa oo uu dhaliyay gool caadi aanu ahayn. Waa mid kamid ah goolasha ugu fiicnaa Messi weligii uu dhalay weeyaan. Tii uu yaraanta dhalinayay dadkana wada maraayay waaba lagu silmay, wuxuu cunugan yariska iyo malisdhehino macnaha dadkana wada dhaafa. Laakiin tan dadkii wada caqliyeystay oo banooni laisla bartay dadka dhan wada dhaafay 8 9 sano ka hor ya. Marka dhexda inta laga qaaday aa dadka dhan la dhaafay, aan la dhaliyay goolka. Marka macnaha waa sababta uu yahay Messi complete player, ciyaaryahan dhammaystiran ya. Nin banooni xaggaas loogu dhiibaa. Hadda kahor waxaa dhacday Busquets baa kubad u dhiibay Messi, Real Madrid la ciyaaray, semi finalka Champions League buu ahaa. Horeyaa jooga mataqaanaa Ramos iyo Marcelo iyo Alonso dhexda looga tagaa, saasaa loo buuxaa. Lasana Diyaari miya, saasaa loo buuxaa. Busquets muxuu sameeyey? Messi u dhigay kubadda, waxaa la dhahay Messi banooni ka qaaday meesha, hawshaada qabso. Waa ninka keliya oo lagu hawshaas dhexda looga dhiiba, macnaa intuu meesha ka qaatay isna iyo dadkana intuu dhaafay, saas uga dhaafay, uu ka dhaliyay goolka Casillas. Marka ninkan haddii ay noqoto laacib ya, haddii Cali Waraabe banooni looga soo dhiibo oo Zoba keen la dhaho oo keeni kara le, waa taasna waa taan. Ciyaaraha marka caawa sidoo kale waxaa kamid ah Xhaka iyo ninka la yihahdo Rodri ayaa sidoo waxay ku dhamaysteen Premier League iyo Bundesliga ciyaaryahanada ugu baasarka badan ay ku dhamaysteen horyaaladaas tan iyo markii la bilaabay xogaha kubadda cagta in la aruuriyo 2003-dii. Ninkan sikan Rodri caadi ma aha, ninka maalin ambitkiisa lasoo afjaray weeyaan runtii, walow kan Premier League u taagan yahay weli, laakiin kan guud ahaan baa lasoo afjaray. 3359 baas ayaa la sameeyey sisakan ya, weligeed cidna kama samayn Premier League. Basar waa ninkan, saas Isbanar waa saas uu baqaar ku garaacaya, halka Jarmalku uu ka sameeyey Xhaka oo isna sanadkan laba leel la qaaday kuwa kayo taa wata. Cayaaraha sidoo kale caawa iyana waxaa ku jira oo ugu waaweyn Tuchel. Waxaa la sheegaya still Manchester inuu tababar noqon doono haddii ay fursad timaado. Man United inuu tababar noqon doono baa la sheegayaa haddii Man United ay Ten Hag ceyriso. Waxay wararku sheegayaan Tuchel inuu yahay mid kamid a macalimiinta liiska ugu jira Manchester United ay tababara ka dhigan doonaan. Taa waa taa. Waxaa isku kacsan horyaalada kubadda cagta weyn Yurub, sida Premier League, sida Isbaanarka, sida Talyaaniga. Horyaalo weyn baa waxay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha FIFA ay kusoo kordhisay koobka kooxa adduunka, oo markii hore wuxuu iska ahaan jiray koob December oo kale aa la aadi jiray. December marka la aado waxuu ahaa koob tiray koox yar oo qaaradaha ka qayb galayaan, waxaa lagu dhamayn jiray 10 maalmood, adiga 8 maalmood lagu dhamayn jiray. Hadda waxay keeneen FIFAna tartan, waxay keeneen inay ka qayb galayaan tiro kooxood oo gaaraysa laba tiim. Marka waxaa lagu ciyaarayaa bil iyo biyo lagu ciyaaraya, waa koob tirada koox waa bateen, Maraykan lagu ciyaaraya. Marka waxaa saacad ugu dambe la sheegay in ay Premier League go-aankaas ka hortagayaan iyaga iyo maxaa la dhahayay kan Spain La Liga ya. Marka Premier League waxay diidan yihiin in tartanka ay ka qayb galaan FIFA. Marka baryaha mugta bahashu lacagaa laga sameynayo macnaha. UEFA waxay bilowday tartamo maalaa yacni soo kordhiso, sida kii ciyaaraha saaxiibtinimada ahaa ee waxay ka dhigeen Nation League, ay dheheen koob ay ka dhigeen, hal koob qanax ay sameeyeen, macnaha si cusbo loogu yeelo ciyaaraha. Marka ciyaaryahanadii waa daaleen seasonka dhan. Had fiiri, seasonkan wuxuu soo bilowday August uu soo bilowday, June 1-deeda waxaa la ciyaaraya Champions League Sabtida, kadib waxaa sii bilaabanaya June Eurogii iyo America. Markii saan looga soo baxo, isla markii isdiyaarinta kooxaha bilaabanaysa, August horyaalka bilaabanaya. Seasonka markuu saas sii socdo ya, meesha lagu gaaro maxaa la dhahayay June dambe waxaa la rabaa koobka in la geeyo oo koobka waxaa adduunka. Marka waxaa la leeyahay marka horyaalada ugu weyn Yurub iyo xiriiradooda waxay rabaan FIFA inay yidhahdaan tartanka kama qayb galayno.
Ee kubadda cagta baa dilaysaan ay taagan yihiin. Macnaha dadka ciyaartooygan horey u daaleyne maxaad usii daalinaysa inay ka wadaan? Ma ka qayb geli karin leeyihin tartan 32 tiima oo ay rabaan in lagu qabto Mareykanka. Xagga dambe Chelsea iyo Man City baa ka qayb geli doona. Marka qorshaha FIFA waa lagu kacsan yahay, waa laga diidaya. Marka qof walba baryahan wuxuu samaysanaya ganacsi kooban oo uu lacag ku qaadan karo. Marka taasna badqabka ciyaartooyga bay dhib ku tahay runtii, oo si iskara iska ciyaaraya Bruni. Dadka dhan ninkan tayadiisa si ahayd, ninkan muxuu dhaawaclo u yaad leedahay, waa nin maalin kasta juwaal falaya oo la ciyaarsiina. Marka Premier League waxay warku sheegayaan iyo La Liguba maanta inay u socdaan qorshaha FIFA ay wadato in ay is-hor istaagaan. Ya marka taa wata Champions League waxaa ka dhiman kaliya habeen dambe baa ka dhiman runtii. Sabtida waa la ciyaaraya Madrid iyo Dortmund. Taariikhda labada kooxood ee finalka ciyaaraya waxa ay kulmeen dhowr ciyaarood. Waxaa badan guulaha Borussia Dortmund, waa laga badan yahay. Madrid lix jeer bay badisay, shan bareeja la galay. Dortmund saddex jeer bay badisay oo taa wata. Taariikhda ogowna Madrid waa kooxda ugu qaadida badan koobkan Champions League. Haddeeba jawaan koob dadka ka sareysa oo kooxda kusoo xigtay Milan bay waxay kasii sareysaa ugu yaraan 17, toddoba kale ka sareysaa, 15 todobaadkan tagayaan. Bal fiir markaad fiiriso taariikhda kooxaha Champions League ku guuleystay: Madrid 14 meesh ka joogto, 5 todobaadkan u socdaan. Milan toddoba joogto, Munchen lix, Liverpool lix, Barcelona shan, Ajax afar, Inter saddex, Man United saddex. Marka taasna waa taa. Saacada ugu dambeeyay Kompany baa hadlay oo tababaraha Bayern Munchen noqday. Wuxuu sheegay in dalabaad badan uu helay, laakiin uu Bayern Munchen doortay. Ya waxaanu sheegay in ciyaaryahanada Bayern Munchen sida Leroy Sané isku team ay ahaan jireen Man City buu maanta tababar noqday. Wuxuu leeyahay aniga beriga Man City joogay ciyaaryahan ka badan baan ahaa wuri, macnaha yacni waayihiis tababar uu sii bilaabayay yaa ka badan ciyaartoy baan ahaa wuu leeyahay runtii. Keliya tababar yacni ciyaaryahanna waa ka weynaa wuri, tababarna waa ku dhawaa wuri macnaha. Marka rag badan baan rabaa bandhigooda inaan soo saaro sida Leroy Sané iyo kuwa kale. Marka taas waa taa. Laakiin directorka Bayern Munchen wuxuu taagan yahay Kompany inuu yahay mustaqbalka dheer ee tababarnimo ee Bayern Munchen. Xataa Pep Guardiola kala tashteen, isaga ka caawiyay ninkan inay tababar ka dhigtaan. Wuxuu leeyahay ninkan fiiriya wuri Anderlecht hawshu ka soo qabtay, Burnley fiiri wuri horyaalka markuu keenayay 101 dhibcood kusoo qaaday championshipka. Marka waxay leeyihin ninkan kama shakinin annaga. Taa wataa. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihin Liverpool inkastoo leeyahay Alisson Sacuudiga uu aadaya, sida goolaha Manchester Alisson Sacuudiga laga sheegay, De Bruyne, Mohamed Salah, rag badan baa socdaa ley runtii. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Liverpool iyo Alisson xagga dambe inay wada joogi doonaan mar kale, oo Alisson uu kooxda ka bixin, oo Alisson Liverpool xagga dambe waxay waraan baa leeyahay inay sii wada wataan waayahooda. Taa waa taa. Ninkan waa mid kamid a goolalayaasha ugu fiican Arsenal iyo kale, kooxa qaar baa goolalayaal raadinaya. Ninkan sikan waxaa laliyay 43 gool baa laliyay. Waa waryahan reer Swedish ah, Gyökeres baa la yihahdaa runtii. Isna waxa weeyaan suuqa iibsiga ciyaartoygu yaalay. Waa ka xilli habeenku beeganta 5 sano kahor markii Haaland uu cayaar 20 jirada waddankiisa u ciyaarayay sagaal gool hal habeen uu dhalay runtii. Ninkan berigu yaraa uu saa iskaga fardhi jiray goolasho. Taasuna waa taa. Xilli habeen ku beegantahay 44 jir uu habeenku noqday Steven Gerrard, yani dhalashada Steve oo Ingiriiskana baa loo wada hambalyaynaya. Ninka waa ninka saacada ugu dambeeyay Rooney uu yiri. Rooney wuxuu yiri, mataqaanaa, waxa uu yiri Scholes intuu Liverpool tago wuxuu ku sameeyey Gerrard kuma sameyn karo macnaha, laakiin Gerrard intuu soo baxo Man United intuu yimaado guulihii uu Scholes ku sameeyey wuu sameyn karaa. Waa sax, Liverpool wuxuu jiiday Gerrard, wax la jiidi kara maanu ahayn. Ya macnaha wuxuu kala jeedaa Gerrard khatar waa wuri macnaha. Scholes waa laacib wuri, laakiin wuxuu Scholes Gerrard ku sameeyey Liverpool kuma sameyn karo taagaya macnaha. Ya saacada ugu dambeeyay Scholes qudhiisa akhirta wuxuu leeyahay waa sax wuri, ma awoodi lahayn buri wixii Steven Gerrard uu ku sameeyey Liverpool. Kubadda waa isu qirid moogtahay. So ninkan waxaan la hogaamin karin buu hogaaminayay Steven Gerrard, ya uu u dagaalamay, dhiigga u shubay. Nabadgelya saaxiib.